Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaanba, Ramadaan mubaarak. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan halkan ka soo jeediyo talo ku aadan murashaxa Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Tala adaa ku nool ee iyada kuguma noola." Macnaheedu waxay tahay, taladu waxay waxtar u tahay aadamaha. Sidaa darteed waxaan codsanayaa inay dadku gaarsiiyaan clipkan murashaxa Soomaaliyeed, iyaguna isgaarsiiyaan. Waa talo nin weyn, waa talo nin weyn. Waa soomana, munaafaqadayn maayo, cidna u gafi maayo. Waxaana isleeyahay dadka Soomaaliyeed way anfacaysaa taladani. Marka koowaad, dadka Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa, waxaan kula talinayaa, waxaan tusaalaynayaa halka ay yaallaan wixii dhigay iyo waxa ay ugu gudbi la'yihiin. Aadamuhu waa inaga tegey, waxay inooga tageenna waa talaxumadeenna. Talaxumadu xaggay ka timi? Waxay ka timi ku baraarugsanaan la'aanta dowladnimada iyo nooceeda. Asaagaa markuu kaa tago waa la hinaasaa oo waxaa la yidhahdaa, "War muxuu asaagay iiga tegay?" Qof aan hinaasinin qof nool maaha. Waxaa isweydiin leh Ruwanda meeshay maraysa waa idinka arkay. Anigu iyadan kasoo dhoofay, Kigali magaalada la yidhahdo, xaafadda Inyamera. Markii uu Paul Kagame soo gelay ayaan tegay. Markii uu qabsaday dalka ee uu isballaariyey ee wixii dhiig ahaa ee bixi lahaa ee Tuutsi ah ama Hutu ah ay soo gabangababeen oo dowladoodii ay curatay oo uu salka dhigayaana kasoo dhoofay. Waa inaad marka isweydiin kartaa, maxaa Ruwanda heerkan gaarsiiyey? Idinkuna waad ka horeyseenoo 3 sannadood baynu ka horeynay. Tuto iyagu waxay dagaal galeen oo dagaal sokeeye galeen 1994-kii, annaguna 91-kii baynu dictatorkii Maxamed Siyaad Barre Xamar ka bixin. Iyaguna markaasay la dilay ninkii la gumaaday Tuutsigii. Kabacdina Tuutsigii baa soo galay, Huutihii buu afka ciidda u geliyey, maydkooday wareen. Waxay yidhahdaan dad badan oo ay arrintaas aan ku baraarugsanayn, masaalaxay ku gaareen heerkaas. Ma kuma gaarin oo waa la kala adkaaday. Markii la kala adkaaday kabacdina dee caqligaa shaqeeyey, waxay fahansan yihiin dowladnimada, laakiin waa la kala adkaaday. Tuutsigaa marka hore la laayay, markii dambena Huutaha la laayay, tira aan kala yarayn bay kala dileen. Waxaan doonayaa marka qofku waa inuu hinaasan ku keena aan ku keena arrintaas iyada. Muxuu maalin walba calankeena la ooyaya? War waa inaynu hinaasno. Waxaan muxuu ahaa haddii wataan anigu lahaa, Soomaalahay huq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan. Ninbaa sida hadda Soomaalidu ay tahay oo kaleeto, ninbaa meel deganaa, ummad buu la deganaa, ummaddiibaa wada kala hayaantay, waxay aadeen maaragtay meel naq ka da'ay oo macnaheedu uu yahay horumar. Dabeetana isagii baa meesha ku haray. Adduunyana awr buu ka leeyahay keliya, awr keliya buu ka leeyahay. Wuxuu go'aansaday inuu meeshii ka guuro, ileen looga kala tegayay. Mar allaala markuu guur is yiri ee uu is yiri awrkii helayga saar, ayuu dhugtayoo ileen intaadan awrka helayga saar iska soo qaadi maysid, maogtahay? Waxaad saari lahayd ee horta marka ugu horeysa awrkii baad eegaysaa. Halkii buu eegay, see awrkii uu islahaa aad ku guurtid ood ka daba tagtid ummadii kaa guurtay, waraabaaba jaqaya oo cunaya, calooshiisa bannaanka taala. Saas markuu u eegay arkay buu meeshuu ka dhicin lahaa ama waran qaadan lahaa ama uu xataa ugu yaraan yur ka dhihi lahaa buu qosol raaciyey.
Haddaba awrka keliya dibal talaxumadiisa day waa tan Soomaalida oo kale eh. Soomaalaay, huq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaa ninkii laga hayaamee wuxuu heeriyo saaro haamaha ku dhaansado awr qura ka haystee markuu hilayga saar yidhi inta uu hareerdayey harkii geliyo waraabo ee meeshuu hoy ka odhan la ama haaban laa waran qosol hiilla uga dhigay. Taa waxaa habkeeda ah, taa waxaa habkeeda ah. Waa hadal abwaano hal su-aala weeye. Soomaaliye, hashan maandeeq ah, hashan maalisteeda iyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Waa waxaan isqaadanaya in hashan la qasho oo hilbaheedii la qaybsado oo qabyaalad lagu qaybsado oo doqonnimo lagu qaybsado oo hadba mid magayaana gacanta loo geliyo si qabiilaysan ama aynu u mashxaradno, isaguna uu og yahay inaynaan dad ahayn, qiimo lahayn, dad dhintay aynu nahay oo aan noolayn. Ila qofka noocaasiyo ma noole eh, ama dadka noocaasiyo ma noole eh, ee uusan waxba iska keena saarin ee wuxuu doonto u geysto, wuxuu doono u geysto, maadaama uu ogyahay in qola ku taageerayso qabyaalad, qolana ku diidaysa qabyaalad, qolana ku taageeraysa qabyaalad, qolana ku taageerayso, qolana ku diidayso qabyaalad, aan waxqabadka loo jeedin, aan haddii Ilaahay kuu roon yahay loo jeedin muxuu ahaa musuq maasuqa iyo tuugaysiga, aan loo jeedin kursi jacaylka aan caqliga ku dhisnayn dalku burburayo. Yani waxaasoo dhan wuu ogyahay qofkan markaa kuma qiimeynaya ilaa adaan qiimo lahayn. Marka inaynu hasha qalanno oo aynu hilbaheeda qaybsanno iyo inaynu caanaheeda qaybsanno layslama helay. Caqligu ha taliyo. War kor isu soo qaadoo maankiina kor u qaada oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ma noqdaan qabiile, dowlad bay noqdaan. Dowladdana dadkaa wadale ee caqligeena kor aynu qaadno oo yaynaan midka khaa'inal waddanka ah, khaa'inal shacabka ah, musuq maasuqaystaha ah, argagixisata ee maarata kaashiga ah, tuugga ah yaynaan taageerin oo aynu go-aanka wada garano, ilbaxno, kor aynu isu soo qaadno. Shacabka Soomaaliyeed intaasna leh. Waxaan doonaya halkan inaan kala dardaarmo oo aan kala hadlo baarlamaanka caawa guddoomiyaha loo doortay. Waa 28-kii Abriil 2022-ka caawa. Waxaana la doortay guddoomiye baarlamaan oo aan isleeyahay waa madaxweynaha sharciga ah ee ku-meel gaarka ah ee dalka, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan doonayaa marka halkan inaan kala hadlo xildhibaanada. Xildhibaanow, xildhibaanada joogow, run ahaantii ammaan kumaad imanina, aad baa laydinkaga dayrinayaa. Qaabkaad ku timaadeen baana keentay oo talaxumo ahayd iyo kursi jacayl iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hoggaanka ahaa sidii uu wax u dhigay, danaysigii aynu garanaynay loo lagu tuuray sharcigii qof iyo codaha ee guddiga doorashooyinku soo qaaday, ee baarlamaanka la keenay, ee baarlamaankii meelmariyey, ee madaxweynuhu saxiixay, ee saas ku galay faafinta rasmiga. Dabeeto uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, uu go-aansaday isjiijiidkii ragga kale ee ka baqaya qof iyo cod inaanay wax ku helayn, isaguna inuu shaati ka tasho, shaati 101 liraa ka tashay, isagoo ku tashanaya Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen, Guuleed Dar Waqooyi, 16 kursi oo Gada ah iyo 5 kursi oo gobolka Banaadir ah. Taasi waxay keentay inuu ficil iyo erey mas-uuliyad darra ah ku kaco sharcigii ummaddu ku ammaanaysatay, isaga uu yidhahdo Deni baa soo xarxarxariiqday. Taasoo aan isleeyahay waa mas-uuliyad darro, waa ceeb, waa dhaqan xumo, waa wax aan weligeed aysan ummadda Soomaaliyeed ilaawi doonin, oo macnaheedu u yahay caqli ma talin, rabitaan aan caqli lagu darin iyo munaafaqad bay ahayd. Sharcigii ummadda lagu aaminay wuu tuuray, Intaas xildhibaanada iyo kasoo baxa iyo senatarada kasoo baxaad wada heli doontaa islaha. Isagii bay la rogmatay. Rooblow keensaday oo islaaka inaad ku shaqaysan kartaa intuu dada xushay inuu u maamulo, aqalkana isagaa lagala hoos baxay. Intaasuu isku raacsana idinka kusoo baxay haddii Ilahay kuu roon yahay khayaano qarantii. Haddaba waxaan idinka codsanayaa oo ummadda Soomaaliyeed idin leedahay, war nasiibkiina ka roonaada, waayo nasiib daraad ku timaadeen oo ma ammaanidin. Haddaadan ammaanayn wada ayaan darantay, ayaan daradiina ka roonaada oo ummaddan mid hogaamin kara oo horumar sameynay oon fadhiid ahayn oo aan tuug ahayn oo aan maaragtay haddii Ilahay kuu rooya ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo aan ku fakerin. Isla markaasna dadku isuma eka, dadku isuma eka. War nin aynaan garanayn oon iska tawakalna tuug iyo wuxuu noqda inaad noo keentaan waa wax la gartay. Ila qofka labaa lagu doortaa, dadkana waanu sheegaya, idinna waan idiin sheegaya. Qof aan la garanayn inuu qofku yahay oo la tawakalo oo waxa ka soo baxa la nasiibsado oo qodob. Qof la garanayo waxqabadkiisii oo la garanayo inaad noo keentaanna waa wax la gartay iyadoo oo macnaheedu muxuu yahay? Ka soo qaad hawadii baa lasoo xoreeyey, ciidamadii baa la dhisay, oo lama rabo mogta waxa ay campaignka ku gelayaan dad caqli lahanay, dad wax kala ogaana. Process soo socday iyo waxaas wax shaqeeya ma process ma dhalaysa, nina yuusan la golo iman, idinaha aqbalina. War waxqabadkii waynu ogeyn maalintii sagxadda haddana aynu tagnana waad ogeedeen. Laba qofood hadday tala wadaagaan, waxa la yidhi nin tegey tebiddii waa nin jooga ceebtii. Waa la kala garan karaa qofkii wax qabanaya, xataa haddaanan hebel idin dheh. Laba ninoo iskaga keenna qarsanoo maanta ma jirto, laakiin kuwa aan horay wax u hogaamin ama aan talada meel ka gelin lama garan karo. Qolobo daaracna miihin, idinkuna miihin, laydinkumana eedayn karo. Waxaan idinka codsanayaa inaydan noo keenina qof lagu tuhunsanaa tuugnimo, musuq maasuq, dhaqan xumo, muxuu ahaaye ii sheeg, waxaa la yidhahda diin daro. Dadka waa ka taqaanaa, dadku Soomaaliyeed waxba uma kala qarsoona. Qof aad ku taqaanaan been, qof aad weligiin been ku aragteen, hal been nin aad ku maqasheen, islaam baynu nahay ee hanoo keenina. Ogaadana qofku wixii lagu yiqiinayuu berri la shar imanaya, la shaqa imanaya. Qofka wixii uu ahaa unbaad berri ka sugtaa. Miyuu iska bedelaya? Maya. Ha noo keenina mid fadhiid ah. Meesha aynu joognahay meel la fadhiyi kara maahe. Qofna dhaqaajiyaynu u baahana, qofna dhaqaajiya oo muxuu ahaa wixii uu yidhi hadda ka horna la arkay, isla markaasna shaqayahan ah, beenna aan noo sheegin. Yani wuxuu ka dhigan yahay waa qof aragti fog leh, isla markaana muxuu ahaa fulin leh oo fulin kara oo karti leh wax qaban kara, daacadna ah. Hadduu laakiin been sheego, daacad ma ogaada. Qofka xisaabiya been ummadda mau sheegay horey, maugu sheegay? Qofku haddii uu been sheegay hore u sheegay, waxaad kasoo horjeedaan rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam oo yidhi ummadayda maaha. Marka waxaad wax ku keenteen beenaale, markaad keentaan islaamka ma hidin fiican. Sidaa darteed beenaaluhu ma ahan mid ummad hogaamin kara. Qofkii aad horay been ugu maqasheen ha keenina, codkiina ha siinina. Ilaahayna waa idinkula xisaabtamaya, annaguna waa idinkula xisaabtamayna. Aayihiina iyo aayaha ilmaha Soomaaliyeed iyo aayaha dalkan, war been kuma dhismi karo, war beenaale ma wadi kariyo. Sidaa darteed waa inaad ka fojignaataan qof karti aad ku tuhmaysaan, weligii aan been sheegin, xataa kuwa aan horay u imanin aan u shaqaynin, ama ha noqdeen wasiir, ama ha noqdeen ra-iisul wasaare, ama ha noqdeen madaxweyne. War waxay qaban jireen da waa la yaqaanaa iyo waxay qabteen. Waxay been sheegeen waa la yaqaanaa, kan aan beenta sheegin waa la yaqaanaa. Intaad nin aan been sheegin weligii diiddo, markaad mid beenaalaa keento, miyaadan ahayn qaran cune, qaranka baabi'iyey?
Marka aad ka tagto mid shaqayahan ah ee aad codkaaga siiso mid fadhiid ah ama musuq maasuuqayste ah, miyaadan dalka adigu qiyaamin? Miyaadan kitaabkii ka been sheegin aada gacanta saarta? Waxaan leeyahay, war naftiina dhowrta, aakhirada iyo adduunkiina, dalkiinana dhowra, kana roonaada nasiibku meesha uuna dhigay, ama nasiibkiina ama nasiibkeenna shacabka ama nasiibka dhulkan Soomaaliya. Waa dal qani ah, dadkiisuna qadsan yahay. Waxaynu u baahan yihiin howlkar runsheeg ah. Raadiya, wax waliba way duwan yihiin. Mid waliba yaa been sheegay, meequu sheegay, meeqabaad u xisaabiya. Haddii uu mid jiro hal mara been sheegay, mid laba sheegay ha simina. Hal mar midka sheegaa roon. Midka hal been sheegay iyo midaan weligii sheegin, kaan weligii sheeginaa fiican. Midka 10 sheegay iyo midka 11 sheegay, midka 10-ka sheegaybaa dhaama. Waa kugu qabata iyo qadara lagu wada qaataa, inkastoo beenaala uusan wax lasoo qaato. Sidaa darteed waa in aad sidaa wax u xisaabisaan. Wax walba waa duuban yihiin, waxba nooma kala qarsoona. Maanta markhaatiga jabadu inoogu wada jiraa. Intaa waxaan leeyahay xildhibaanada, waxaan doonayaa halkan inaan kala dardaarmo afar nin. Waa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif, saddexdaas baan kala dardaarmaya. Afar maaha, saddex nin baan kala dardaarmaya. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Awal Cabdiraxmaan Cabdishakuur raaci baan islahaa, laakiin Cabdiraxmaan dawo iska shaqa doon buu haban arkaayo, waa ka xildhibaanka soo qaatay. Sidaa darteed nin xildhibaan doontay waa iska shaqa doon oo xagga kalena shaqa buu ka dayayey. Qof xildhibaan doontay anigu ismalihi waa waqti badan gelin maayo. Isaguna waa ogyahay, Cabdiraxmaanna waa naqaanaa rajada uu leeyahay, isaguba lahaa baynu anaguna ka leenahay oo waynu ognahay inuusan maaragtay ii sheegay, isaguba isma dhibin. Marka waxaan leeyahay saddexdan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta, Sheekh Shariif. Waxaan leeyahay, Sheekh Shariifow, madaxweynaad u taagantahay, nasiibkagaad qabtaa, laakiin hal shay nama qabato. Hal shay waxna qabtaa ma ahan, siyaasaddana waa ka mamnuuc, caafimaadka qabtaa. Inaabtiyow, haddaad Huud iyo caam isu keentaan, annaga nagama dhaadhicin kartid, adiga iyo raggii kula shaqeeyey ee Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhahdo Ibi iyo haddii Ilaahay kuu royay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo baddiinii dariiqa ay martay sax bay ahayd, MOU baa sax ahaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, sidaa inaynu yiri waxaynu isku afgarannay inaan baddan ka wada hadallaa sax ahayd, oo maanta 25 ay maqan tahay boqolkiiba. Caqlina maahan. Hana quursanina oo hana quursanin. Adiga kaligaa aan kula hadlayaa oo madaxweyne usoo taaganay. Horta marka hore khaladkaagi waa in aad raaligelin ka bixisaa, ummadda Soomaaliyeedna aad ka codsataa inay kaa cafiyaan. Markaasaad u qalantaa inaad issoo sharaxdo, war waan qaldamay, aqoon la-aan bay iga ahayd, ama waan qaldamay, dariiqaasaa la martay dhex oo dadkaa soo hor istaag, ilaan madaxweynaad ka rabtaa. Waa in aad caddaysaa, waa in aad yacni u bareertaa in aad khaldantay, ileen ma qarsoona eh. Haddii aad taa yeeli weydo ee aad sidaa kusii socoto, waxaa weeye waadna quursatay, adigaana isquursaday, saxna ma ahan. Waxa lagaa sugi karaa hore waa wixii aad samaysay ayuunbaa dan lagaa sugi karaa. Inaad inta qalad kaa gasho kusii indha adeegto, dhaqankaas sii yeelato oo aadan ka xumayn ood iskula fiican tahay, ama aad noo aragto dad xayawaan ah oo wax walba iska aqbalaya, waa dee labadaa. Sidaa darteed ma saxnayn, ma sixranin, caqli baynu leenahay. Waa taa aduguba inkirtay oo aad tiri aniga hay weydiinina, meel lagu saxiixayna ma arag, meel arrintaa lagu galayna ma arag, ra-iisul wasaaraha iyo raggaas weydiiya. Waa adigii inay kula xumeen, kadibna haddana adigii baa fashilmay oo.
Oo haddana waa adigii isku markhaati furay habeenkii aad tidhahdeen xafladii mayr ka mayro wixii kusoo maray baynu samaynaynaa. Adiga in Cabdishakuur wixii idinka dhacay watada wey ee aad tiri waan ogaa, waan naxay. Haddaba taasina waa been. Beentuna wax leader lagu doorta ma ahan, oo waxyaabaha aada looga cararo. Warniyo nin diin lahaa tahay, sheekh la leeyahay, khaladkaasi waa dhacay. Intii kaleetoo beenahoo berigii horeto iyo ballanka baxyada dadka aad la shaqayso ee ay kamid ahayd maxkamadihii iyo meelihii aad martay iyo wixii been ahaa iyo war waxaan o dhan ku xisaabin mayne. Raalli ahaada dheh, qaladkaaga qiro, excusekaas waa inaad keento. Kabacdina waxaad tirahdaa sidii horeeto kale u dhaqmaya, si wanaagsan baa u dhaqmaya. Laakiin inaad adoo qaladkii weli kusii indha adag inaad dana madaxweyne soo doonato waa wejigabax iyo indha adayg iyo quursi aad dadka quursanayso, dad xayawaan u haystay, dadaan noolayn oo si walba maarata loogu iman karo. Adiguna liidar fiicanta kusii ahaan maysid. Wixii un baynu kaa filanayna. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Farmaajo, waxaan leeyahay Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ilma adeerayaalo, wixiinu kiilaad way dhaafeen, dembi layska cafin kara way dhaafeen. Xasan Sheekh Maxamuudow, inta musuq maasuqa iyo hantidii dadka waad ogtahay meeshaad maraysa, waad og tahay. Annana waynu ku ognahay, xawayaanna manihna, dad nool baynu nahay. Waxaynu ognahay dumarkii Soomaaliyeed iyo dhaqan xumadii iyo diin la-aantii iyo wax ku kacday, weliba eej loo xuray. Waxaynu ognahay Jigjiga oo xor, xorriyadna uma baahna. Waxaynu ognahay sujuuddii Alla keyrkii ee meesha la Nairobi. Waxaynu ognahay adilay ku reeyo boobkii dhulka ummadda Soomaaliyeed aada boobtay. Waxaynu ognahay oo aadan inkiri karin, haddii Alle qadarkeeda leeyahay, qaraxa Muqdisho ka dhaca waxaan ka nacbay midda Islii oo aan noo qaadnay. Waxaynu ognahay lacagtii tiilay Maraykanka ee maaragtay aad tiraahda lagugu aamini waayey ee aad tiri looyarada u qabatayna tiri barna siiya barna qaata. Waxaynu ognahay wixii aad been sheegtay. Waxaynu ognahay $100 qaata ama gurigiina aadan iska tag, iska tag ciidamadii oo ciidanna xataa ma dhiqi taqaanin. War waxaynu ognahay inaadan waxba dhaqaajin karin. Intaasoo dunuubna aad leedahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo adigu ummadda Soomaaliyeed ha isku soo hor istaagina. Ilaahay baa idinku dhaashay oo xishooda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed siday kuu soo dhaweysay iyo diqanka aad la timid, diqanka aad la timid aysan jirin wax loo dhigi karo iyo wax lagu cabiri karo ee yaab kale ee dhaqan ciyaalo suuq ah ee mas-uuliyad darrada ah ee qalqalgelinta ah ee qarka aynu u fuulay inaan mar kale burburno sida 91-kii. Waryo waxaas wax dad aqbali karo ma ahane. Dib dambe, dib dambe ha iskugu soo istaageen ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baan kugu dhaashay, dhuumo lagu noolaan maayo munaafaqad. Dadkuna muuqda ah dadkaas iska allow sahalka ah ee qaarkoodna qabyaalad kugu taageerayaan, qaarna waxay kugu taageerayaan bayse qaarkood. Anaa ahaa dadkii kugu taageerada badnaa. Ku akriye qofka ibni aadamka ihi, qofka ibni aadamka cawraa ku taala, dharkaa qariya. Dharku maalintuu ka furto, ama isagoo ha iska furo ama ha laga furo maalintaasaa cawradiisa laga daba tagaa. Maalinta Xasan Cali Kheyre iyo adigu aad kala tagteen baa Ilaahay cawradaada banaanka banaanka soo dhigay. Dumar layn, karti la-aan, sagxaddaynu jiifnaa, qalqaldal, haddii lay ku kursi jacayl, 2 sano ku dhufsasho, hoog iyo ba iyo inta aynu soo wax kulamida adduunka ma jiraan. Kii masuq maasuqa ka dhiso, ka dherigoo meel wax ka dhigo iyo gaajo joogto ah ka fekeraya waa Xasan Sheekh Maxamed. Kaasaa ku dhaamo, Ilaahay la ogi. Dadka ha isku hor imanin marad kale. Xasan Sheekh Maxamuudow, adiguna waxba excuse kaama rabnee. War Ilaahay baa idinku dhaashay, labadiinu ummadda Soomaaliyeed ha isku soo hor istaagina mar kale. Waa haddee haddaad wax isku falaysaan, war ummadda Soomaaliyeed horteeda mar kale ha isku imanina. Wejigiin guba idin odhan mayne, wejigeenna ha imanina, laakiin waxaan idin leenahay, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, Wejiga ummadda Soomaaliyeed mar kale ha soo istaagina. Allah naga keen qabto, Allah naga keen celiye. Intaasaan kusoo koobayaa hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhamaan ummadda Soomaaliyeed.